Oo mar haddii ay maaragtay Etoobiya hesho meel marin ay ka hesho badda Soomaaliya, inay ka dhiganayso qayb ka mid a dhulkeeda. Haddii Soomaalida ay maanta midaysan tahay, Somaliland madaxweynaheeda heshiis lama aanu galeen Etoobiya. Haddii Soomaalida midaysan tahay, dooda maanta ka jirta Koonfur Galbeed iyo maaragtay ma jiri lahayn. Marka dadaalka diblomaasiyadeed waxaa isleeyahay waxaa muhiima in lagu garab wado in la raadiyo midnimo gudaha ah.
Turkiga maxay tahay faa'iidada ugu jirta inay labadan dal heshiiyaan asaga?
Etoobiya waxay la siinayaa bad oo ay base uga dhigto ciidankeeda badda iyo 20 kilomitir oo ku xirayso xuduudda Etoobiya. Turkida waxay aad maalgelin iyo taageero siiyaan Etoobiya. Marka waxay isku arkayaan inay yihiin dal aqbalaad ka haysta labada wadan ee hadda ay hawshan dhex taalla. Waa ila adag tahay inay wadahadaladaas wax miro dhal ah ay ka soo baxaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanay Mahdi Waasuge. Waraysigan waxa uu ku saabsan yahay xaaladda diblomaasiyadeed ee labada dal ee dalkeena Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo salka ku haya heshiis dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi horaantii sanadkan. Fadhigan waxaan ku eegi doonaa dadaalada ay samaysay dowladda Soomaaliya, heerkeeda diblomaasiyadeed, waxyaabaha ay ka gaabisay iyo sida aysan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baraarugsanayn xaaladahan Itoobiya iyo damaceeda dalkeena Soomaaliya. Weydiimaheena su-aalaha ugu horeeya waxay noqonayaan taariikhda xiisadaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaaf soo jireen ah, muddooyin badan oo soo socday. Maxaan ka ognahay horta hore taariikhda khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya?
Horta Soomaaliya iyo Etoobiya laba daloo diris waaye. Dirisnimadana dee wax la dooran kara maahan, wax oo juqraafi ahaan waa isku khasbannahay inaan isla noolaano. Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey dagaal qarniyo badan soo bilowday, qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad. Tusaale ahaan, waxaa jirtay dagaalkii Imaam Axmed Gurey uu ka waday maaragtay qaybo ka mid a Etoobiya oo markaas isaga uu faafinaya diinta iyo 1529-kii ilaa 1543-dii Abyssinia iyo markaas boqortooyadii Adal. Dagaalkaas u dhexeeyey ayaa horta wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo labada Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex dhaco. Marka lasoo daadego qarnigii 19aad, gaar ahaan markii wadamada Yurubta Galbeed ay ku kulmeen Berlin 1885-tii, go'aansadeen inay maaragtay Afrika kala qayqaybsadaan, Ethiopia waxay markaas dhahday: "Annaga Afrikada dadka aad maaragtay waxbaan ka rabnaa Afrikada la qaybsanayo oo dhulka aan ku noolnahay dhul aan ahayn oo idinkaba maaragtay Yurubaa uga imaanaysaan dhulka inaa qaybsataan waa ka rabnaa." Then waxaa jirtay 1897-dii Anglo Ethiopian Treaty, heshiis la dhihi jiray oo Ethiopia lagu siiyey inay dhulka maanta u naqaano Ogaden region inay maamusho. Waxaa markaas ay bilow ahayd imaatinkii gumaystihii Yurub ee Africa. Innaga Soomaaliya, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa markaas qaybo ka mid a waddanka kala qaybsaday, iyo Faransiiska oo Jabuuti, maaragta French Somaliland markii dambe loo bixiyey, markay imaadeen qabsadeen. Waxaa ognahay dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday oo wadamadii Afrika ay helayeen madax bannaanida, in dib loogu noqday xuduudihii. Marka waxaa jirtay 1954-tii in Ingiriiska oo Somaliland maaragtay maamulayay, dhulkan Hawd la yidhaahdana maamulayay, inuu maaragtay Hawd siiyey Ethiopia. Soomaaliya markaas xornimo ma aanay qaadanin. Dad Soomaaliyeedoo waxaa deganaa aanan rabin xilligaas inay maaragtay Ethiopia ka mid noqdaan. Taas marka waxaa ka dhalatay in madaxweynihii Soomaaliya 77-dii Uu go'aansaday inuu dagaal Etoobiya uga soo qabsado dhulkii Ingiriiska uu Soomaaliya Soomaalida deganeed oo Ingiriiska ka siiyey Etoobiya. Dagaalkaasna dabcan iyadoo dee maaragtay Soomaaliya horumar badan sameynayso ayaa Midowgii Suufiyeti oo Soomaaliya ka taageeray dhismaha ciidanka maaragtay difaaca u wareegay Etoobiya. Cuba ayaa sidoo kale markaas aad u taageertay Etoobiya. Iyagoo markaasna dee waxaa socday dagaalkii u dhexeeyey labada power ee waaweyn, maaragtay Maraykanka iyo Midowga Suufiyetina, wadamo badan oo Afrika ah ayay ku dagaalamayeen. Marka yacni dagaalkaas Soomaaliya waa loogu guuleystay. Kun macnaha qarniga 15aad ilaa iyo 78dii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkaas iyo xaaladahaas ayaa ka dhex jiray. Marka waa taariikh fog oo colaad ku dhisan iyo maaragtay dagaal.
Marka soo Itoobiya Soomaaliya waxay soo damceen intaanan xornimada qaadanba.
Ha, oo hadda dhulkan Soomaali Galbeed, yani Etoobiya waxa ay heshay 1897dii, oo heshiiskaasna wuxuu dhigayay maadaama Talyaanigana uu dhinacan koonfurta soo aaday, Ingiriiskana Somaliland uu qabsaday, annagana qayb ka mid a Soomaaliya rabnaa hay dheheen. Then heshiiskaas wuxuu ahaa in lagu kala xadeeyo xuduudda Ingiriiska iyo Itoobiyaanka ay kala yeelanayaan. Marka taas waa maaragtay ahayd sourciga khilaafaadka. Marka Soomaaliya dhul ka mida Etoobiya haysatay, Soomaaliya dagaalamaysay si ay dib uga hesho. Hadda sheekada waa ka duwan tahay oo dhul kale iyo bad oo hadda Etoobiya ay naga rabto waa isu wareejisaan dhihi karaa, cagsi ayay hadda noqotay.
Waxaa muddo dheer soo jiray damaca Itoobiya dhulkeena iyo badda ay ku damcinayso Soomaaliya. Bishii Janaayana waxaa hal mar lagu soo wada baraarugay in heshiiskaas saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ah. Maxaa is leedahay wuu fududeeyey go'aankaas inay Itoobiya qaadato?
Horta Etoobiya 1993dii waxaa ka go'ay Eritrea. Markaasayna noqotay Ethiopia landlocked, waddan aanan bad lahayn. Intii ka horreysay Eritrea waxay ka mid ahayd mid ka mid a maamulada Ethiopia ka mid ahayd, ilaa markii dambe referendum loo qaaday, dadkoodana ay go'aansadeen inay ka madax banaanaadaan Ethiopia. Marka Eritrea dekado badanaa ku yaala. Marka wixii markaas ka dambeeyey Ethiopia populationkeedina waa sii kordhayay. Dekada Jabuuti iyo dekado kale ayay commercial access dadkeeda uga helaysay. Ciidamada waxay dhiseen bad, waxay ku taamayeen inay helaan bad ay ayaga leeyihiin. 100 milyanan ka badannahay ay dhahaan, kadibna waxaan u baahanaa marka badda annaga leenahay. Badda marka laba meel unbay ka suurowdaa in laga helo. Mid waa Soomaaliya oo xuduud weyn la leh Ethiopia, xeeb maaragtay ballaaranna leh, oo maaragtay waxaan ognahay in 2018kii xitaa ay heshiis badahaas iyo la xiriira Abiy Axmed oo inta u yimid. Midka labaad waxa waaye Ethiopia Eritrea inay ka helaan bad. Marka labadaasaa u furan. Waxaa muuqata hadda inay go'aansadeen marka inay qayb Soomaaliya ka mid ah ay ka helaan, Somalilandna ay u arkeen inay u baahan yihiin ictiraaf, taas darteedna ay uga faa'iideysan karaan in ay heshiiska noocaas ay la galaan.
Maxaad is leedahay Itoobiya ku dooratay gobollada waqooyi, gaar ahaan dekada Saylac?
Horta dekada inay Saylac tahay lama hubo, oo maaragtay wararka kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayeen in loo malaynayo Saylac, Lughaye inay suuragal tahay inay tahay, iyo meel kale oo iyadana ay suuragal tahay inay tahay meesha ay rabaan. Heshiiskooda waxaa ku qoran in xeebta iyo xuduudda Ethiopia ay u dhexeynayso 20 kilomitr. Marka macnaheedu waxa waaye sababta ugu weyn ay ku doorato waxa waaye proximity-ga ama sida ugu dhowdahay Soomaali Galbeed ayaa dabcan Maamulka Soomaalida xuduudda leh Somaliland. Marka xeebta iyo waxaa aada isugu dhow Ethiopia. Taasaan isleeyahay waa ku dhiirigelisay inay ay ka fikiraan inay meesha noocaasa ka heli karaan badda.
Marka laga yimaado heshiiskan, waxaa jirta saameyn caalamiya oo uga timid iyo culeysyo soo wajahay dalkan Itoobiya oo uga yimid heshiiskan ay la saxiixdeen Soomaaliya. Dalalkan marka Itoobiya loo fiiriyo dalalkan caalamka, ma ku guuleysatay xiriirada diblomaasiyadeed?
Intaan xiriirada diblomaasiyadeed ka hadlin, horta yani nuxurka heshiiska MOU-ga waxa waaye Ethiopia waxay la siinayaa bad oo ay base uga dhigto ciidankeeda badda iyo 20 kilomitir oo ku xirayso xuduudda Ethiopia, iyadoo uga bedelanaysa Somaliland marka inay ictiraafayso. Heshiiskaas sida hadda ay inta aan ognahay yani waa 50 sano oo kila ah. Marka la fiiriyo marka yani 50 sano kadib iyo sida demografiga bulshada isku bedeli karta iyo tabarta Soomaalida, yani xitaa dadka Somaliland degan waxay concern ka qabaan in yani 50 sano kadib dee maaragtay heshiiskii waa dhammaaday, meeshaan ku joojinaynaa, in suuragal nimo noocaas inaanay jiri karin, oo mar haddii ay maaragtay Ethiopia hesho meel marin ay ka hesho badda Soomaaliya inay ka dhiganayso qayb ka mid a dhulkeeda. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waan rabay inaan su-aashaada ku xiro waxa waaye, Somaliland adduunka ma aqoonsana, oo 1960kii ayaa goboladii waqooyi iyo goboladii koonfureed labadii maamul oo ka talinayay markii ay madax banaanida siiyeen waxay ku heshiiyeen inay dowlad wada dhistaan. Dowladdaas waa naga burburtay 1991dii. Bishii May 1991dii Somaliland maamul ay dhisatay, laakiin ictiraaf ma aanu helin maamulkaas. Oo hadda marka de waa ognahay dowladda federaalkana beelaa lagu qaybsadaa kuraaste, dad waa lagu metelaa Somaliland golaha baarlamaanka, golaha maaragtay wasiirada, garsoorka iyo meel kasto. Marka yacni midda koowaad waxa waaye, Ethiopia heshiis la xiriiro madax banaanida Soomaaliya ma la gali kartaa Somaliland? Marka guusha diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay ka keentay arrintan marka waxa waaye, Soomaaliya doodeeda waxa waaye yani innaga Ethiopia xuduudeedana maaragtay iyo dhulkeeda ma rabno, khatarna kuma nihin. Waxaan u baahannahay in madax banaanideena aanan lagu soo xadgudbin. Sida Somaliland ictiraafkeeda uu ugu xiran yahay Xamar, ilaan dowlado wadamo badanoo waxaa jiro ka go'ay wadamo ay ka mid ahaayeen, laakiin waxaa aasaas u ahaa waddanka ay ka midka ahaayeena u ogolaaday inay ka baxaan. Marka maadaama aanay Somaliland aqoonsi ka haysanin iyo go'itaan Xamar, yacni doodda Soomaaliyana doodaas waaye ilaa ay hadda, waxayna yacni tahay dood hadda wadamadii caalamka oo dhanna ay taageereen, ay aqbalsan yihiin. Itoobiyana loo arkay inay ku gardarootay markaas madax banaanida Soomaaliya. Nooca heshiiska ay galeen marka ayaa ka dhigaya mid Soomaaliya doodeeda diplomatically yani inuu guula ay hesho maaragtay dhalinayo, sababtaa wax ay ku doodayaan oo macno leh oo weyn oo hadda adduunku aqbali karo, ilaan wadamadan waa la gumaystay, xuduudo contested ay leeyihiin. Ugu dambeyn madax banaaniya aa la siiyey, xeerarna waa laga dejiyey sida yacni wadamadaas arrimahooda loo maamulayo. Marka waxay ila tahay dooda Soomaaliya diplomatically Soomaaliya aad uga guuleysatay Ethiopia. Wax kalena ma ahana dee Ethiopia heshiiska ay gashay iyo qaabkay u martay iyo waxa damaceeda ayaa khaldan.
Marka laga soo tago dadaaladaas diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku raadinayso, ma jira wadooyin kale kaga hortagi karta Itoobiya?
Waa jiraan wadooyin kale oo ay tahay in lagu garab wado runtii dadaalada diblomaasiyadeed. Ta ugu muhiimsan waxa waaye midnimo oo gudaha ah. Haddii Soomaalida ay maanta midaysan tahay, Somaliland madaxweynaheeda heshiis lama aanu galeen Ethiopia. Haddii Soomaalida midaysan tahay, dooda maanta ka jirto Koonfur Galbeed iyo maaragtay ma jiri lahayn. Waxay la tahay annaga dhexdeena kala qaybsanaan baahsanaa jirto oo maaragtay maamulo kala duwan oo aan israbin oo ummad islaynayso, dagaallo colaado maaragtay ka dhex jiraan, dhibaatooyinkii hore dadkan kala gaaray aanan laga heshiinin. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay muujin siinaya daldaloolo iyo dacfi dhankeenna ah oo Ethiopia ay ku dhiiran karto waaye inay qayb naga mid ah ay qaadan karto. Marka dadaalka diblomaasiyadeed waxaa isleeyahay waxaa muhiima in lagu garab wado in la raadiyo midnimo gudaha ah, dowladda federaalkana hogaaminteeda qaadan karto, gaar ahaan ugu yaraan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay iyo siyaasiyiinta kale ee muhiimka ah ee ama madaxweyneyaal hore iyo soo noqday ra'iisul wasaarayaal hore ama haddaba damacsan inay waddanka hoggaan ka noqdaan, in intoodaba yacni la isku wado, la isku keeno khatartan naga ballaaran oo wixii aan isku haysanay ka weyn, sida aan ugu midoobi karnana laga wada tashto, waxna lagu beeriya. Taasaan isleeyahay waa midda ay tahay in lagu garab wado dadaalada diblomaasiyadeed.
Wadahadaladii ugu dambeeyay ee Turkiga iyo kuwa hadda loo ballansan yahay maxay ka bedeli karaan khilaafyadan taagan?
Horta wada hadaladii waa bilowdeen, laakiin wasiiradana si toos iskuma arkaynin, waa loo kala dab qaadayay. Labadii kulan oo hadda dhacdayna wax natiijaa kama soo bixin. Kulankii saddexaad ee loo ballansanaana hadda dib uu u dhacay. Marka inuu wax ka bedeli karayo in kale waxaa ogaan karnaa horta inay natiijo ka soo baxdo wada hadalladaas. Natiijo hadda miro dhal ahna kama soo bixin. Dowladda Turkiga marka oo dadaalada wado, iyadana yani waa dal Soomaaliyana 2011-kii wixii ka dambeeyay aad u taageeray dhinacyo kala duwan, gargaarka bini'aadanimo, waxbarasho, caafimaad, amni, diblomaasiyad, yani jihooyin kala duwan ayuu Soomaaliya ka taageerayay 2011-kii wixii ka dambeeyey. Saase la mid ah Turkida waxay aad maalgelin iyo taageero siiyaan Ethiopia. Marka waxay isku arkayaan inay yihiin dal aqbalaad ka haysta labada wadan ee hadda ay hawshan dhex taalla, dhexdhexaadinna u samayn karaan. Marka taasaa isleeyahay way dhiirigelisay Turkida inay soo dhex galaan arrinta, laakiin yacni waa ila adag tahay inay wadahadalladaas wax miro dhal ah ay ka soo baxaan, sababtaa Soomaaliya waxay ku doodeysaa heshiiskii waa inay Ethiopia ka laabato oo ay si public ah u sheegtay in heshiiskaas uu buray oo aanay Somaliland heshiiskii maaragtay ay ka laabatay ay la gashay Ethiopia. Ethiopiana ma rabto marka inay heshiiskii waa ka laabatay ay dhahdo. Marka labadaas marka la kala joogo meel waxaanan ii muuqanin marka natiijo wanaagsan oo kasoo bixi karto wada hadalladaas.
Turkiga maxay tahay faa'iidada ugu jirta inay labadan dal heshiiyaan asaga?
Faa'iidadu waxaa laga yaabaa hadda faa'iido muuqato oo hadda ah inaan ugu jirin, laakiin yacni waxyaabo badan oo hadda aan la taaban karin oo laakiin faa'iido ahaan ugu jiri karto Turkiga jira. Midda koowaad waxa waaye, maadaama ay labada wadanba taageerayaan dhinacyo kala duwan ay ka taageerayaan, ugu yaraan in labadan wadan ay stability, inaan isdagaalin oo xasilooni ay kusii wada joogaan, si taageeradooda ay u noqoto mid miro dhalayso. Midda labaadna waxa waaye, Dee Turkida inay waxay rabaan u muujiyaan caalamka inay Soomaaliya iyo Ethiopia iyo gobolka Geeska Afrikaba yihiin dal saameyn weyn ku leh, oo waxaa ognahay wadamada deriska isku dayay inay arrintan qaboojiyaan, Kenya iyo Djibouti. Wadamada Westiga, Maraykanka iyo wadamada kale oo Europe ayaa iyagana dadaalo sameynayay. Marka Turkida haddii ay heshiis dhex dhigaan hadda labadan wadan, dee waxay u muujinayaan caalamka kale in ay yihiin cidda ay tahay in maaragtay ay u daba fadhiistaan arrimaha Soomaaliya. Marka faa'iidooyin oo hadda aanan annaga noo muuqan, laakiin dee waddanka diblomaasiyadiisa iyo caalamka saameynta uu rabo inuu caalamka ka yeesho iyo sida uu rabo in adduunka looga arkana wax weynay ka taraysaa wada hadalladan hadda ay wadaan.
Marka maadaama wadamadii dariska ku guuleysan waaye inay ay heshiisiiyaan iyo wadamadii Maraykanku uu ka mid ahaaba, ma ku guuleysan doonaa Turkigu inuu dhexdhexaadiyo labadan wadan?
De hadda inay labadii wadanba aqbaleen oo la isugu tagaayo Turkiga oo kulamo la yeelanayo, waqtiyo kale loo ballamayo itself ayaa waxay muujinaya inay Turkida galaangal fiican ku leeyihiin labadan wadan. Laakiin natiijo ma kasoo bixi doontaa wada hadaladan? Taasaan ana hadda aanay caddayn. Laakiin already hadda Turkida waa muujiyeen inay actor muhiima oo Geeska Afrika wax ka gala inay yihiin.
Waa mahadsantaa. Dhanka arrimaha amniga, xiisadan Soomaaliya iyo Itoobiya saameyn ma ku yeelatay amniga gobolka iyo tan labada dalba?
Maadaama heshiis is-afgaradka aanan la fulinin, saameynta amni ee taban hadda waa yar tahay, laakiin khalqal amni oo cabsi ballaaran iyo hubanti la'aan ayaa hadda gobolkii oo dhan ka jirto. Khatarta amni marka waxay ila tahay inay kordhi karto haddii Ethiopia ay bilowdo inay fuliso is-afgaradkaas ama ay u beddesho heshiis. Tusaale ahaan baarlamaanka la geeyo, laga ansixiyo, fulintiisii la bilaabo. Yacni taas marka waxaa ka dhalan karta khatar amni oo Soomaaliya hadda waxay haysataa options aanan diblomaasiyad keliya ahayn oo ay ku difaaci karto madax banaanideeda dhuleed. Yacni ma isticmaaleyso dabcan hadda, sababtan waxa waaye dee dagaal ma socdo. Laakiin marka regionka taas waaye, marka dagaal hadda regionka ka socdo oo ma lahan, laakiin haddii dagaal Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhex dhaco, regionka oo dhan, gobolka oo dhan waa saameyn doonaa. Gudaha Soomaaliya, Ethiopiaanku waxay ka mid yihiin ciidamada ATMIS oo hadda mandate-kooda uu dhammaanayo 31-da December. Waxay joogaan dhowr gobol ay joogaan, dhowr dowlad goboleed, Hirshabelle ay ka mid tahay, Koonfur Galbeed ay ka mid tahay, Jubbaland. Saddexdaas dowlad goboleed, gaar ahaan deegaanada xuduudahana waa joogaan, ayagoo howlgalka ATMIS ka mid ahna waa joogaan. Taasna yani waxaa hadda ognahay in gobolladii ay joogeen qaarkood dadka deganaa inay walaac amni muujiyeen kadib markii loo sheegay in Ethiopiaankii la bedeli doono, lagu bedeli doono ciidamo Masar ah, taasoo dee siyaasad ahaan yani xiriirkii dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed iyo saameyn ku yeelatay. Marka yani maadaama ay nagu dhex jiraan Ethiopiaankii, iyadana amnigii Soomaaliya gudaheedana yani dadka qaar ama gobollada qaar si inay u saameysay.
Doorka bulshadeena Soomaalida marka loo fiiriyo, waxaa ka muuqata bulshada inaysan weli u diyaarsanayn sidii uga hortagi lahaayeen waxa ka imaanaya dhanka Itoobiya, ugu badan yihiin damaca iyo hanjabaadaha dhankooda kasoo yeeraya. Maxaa la gudboon bulshadeena Soomaaliya?
Horta bulshadu waa ballaaran tahay, yani qolo kastana dee kaalintooda inay ciyaaraana loo baahan yahay. Innagoo kale kaalina yeelan karnaa oo inaan daraasado iyo gorfayn iyo ka samayno, doodo ka qabano arrimahan iyo wacyi la abuuro. Warbaahinta sidaas oo kale inay barnaamijyo u gaar ah oo lagu fahmayo, lagu gorfeynayo ay sameeyaan. Yani qolo kastoo bulshada ka mid ah kaalin ayay waxbay ku biirin kartaa arrimahan. Midda ugu muhiimsan laakiin waxa waaye, Amina, in yani aan ku baraarugno Khatarta ka iman karto yani xaaladdan hadda aan galnay. Sidoo kalena aan iska wareysano haddii ay xaaladda faraha ka baxdo, maxaa nala gudboon Soomaali ahaan. Yani hadda maadaama aanu dagaal soconin, heshiiskii aanan isafgaradkii aanan la hirgelinin, weli marxalad oo waxaan ku jirnaa hubanti la'aan ah. Waa laga noqon karaa, beryaa laga noqon karaa heshiiska. Laakiin de inaan fahamsannahay dhumucda heshiiskan iyo saameynta uu yeelan karo, inaan sidoo kale iska wareysano maxaa nala gudboon Soomaali ahaan inaan aan qaadano haddii wax dhacaan.
Dowladda Soomaaliya door noocee ayay ka qaadan kartaa sidii ay bulshada ugu baraarujin lahayd mawduucyadan?
Dowladda inay shacabka la hadasho oo ay dadaalada ay wado la wadaagtaa la gudboon. Dadaalada diblomaasiyadeed waa jiraan. De wasiirka arrimaha dibadda warbaahintii wuu la hadlaa Soomaalida. In dowladda guud ahaan dadaalada ay wado inay maaragtay u sheegto shacabka Soomaaliyeed, inay dee wacyi dhiska bulshada iyo arrintan inay khatar maaragtay annagoo dhan nagu tahay inay muujisana way tahay inay samayso dowladda.
Doorka dhalinyarada inay ku baraarugaan dabcan Itoobiya muxuu noqon karaa oo looga baahan yahay?
Dhalinyarada dee bulshada ay ka mid yihiin dadka ugu badan oo Soomaaliya, yani populationkeedana dhalinyaro waaye. Yani sida aan bulshada qeybaheedii kale ba aan sheegay inay fahmaan khatarta arrimahan ay yeelan karaan Ethiopia itself, inay fahmaan dhalinyarada, inay yani doodo ka galaan waxa maaragtay aan nala gudboon inaan sameyno haddii ay is-afgaradkaas heshiis loo bedelo oo kale. Marka dhalinyarada dee yani xooggii dalka waaye. Haddii ay beri imaato in dalka xoog iyo xeelad lagu difaaco, cidda ugu badan oo wax laga sugayo dhalinyarada waaye. Marka runtii inay soo jeedaan, ay la socdaan waxyaabaha soo socdo, ay isku xirnaadaan, taas aan isleeyahay waa muhiim. Inay qayb ka noqdaan sidoo kale dhalinyarada, yani in annaga gudaheena aan heshiino, yani innaga yaa isku maqan. Taasna marka waxay abuuraya in dalalka deriska ama khataro banaanka nooga iman karo aa u nuglaano. Marka runtii in oo midnimada Soomaaliya iyo heshiisiinta dadka Soomaaliyeed inay dhalinyarada ay sidoo kalena qayb ka noqdaanna waa ku boorinaya.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inooga eeg waraysi looga hadlayay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Ustaad Mahdi Waasuge ayaa maanta barnaamijkeena marti ku ahaa, anigoo Aamina ahna waa noo soo tabinayay. Mustaqbal Media ayaad nagala socotaan.